Maanta Burco laguu soo dhaweeyey, soo dhaweynta lagu sameeyena waynu aragnaa. Bal ka warran, sideed u aragtaa soo dhaweynta lagu sameeyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, marka hore aad baan kuu salaamay, Allah ku sharfo, sharaf bay tahay inaad warayskan iga qaado. Shucuurteedu aad bay maxay tahay u kacsan tahay, aadna waan ugu faraxsanay gobolkaygii qiimaha badnaa, akhyaartii, dhallinyaradii, ee saxaafadii, ee dadka damiir kale ee naga hor yimi. Maadaama aanu dad dhallinyaro ahaynoo ka maqan, aad iyo aad baan ugu faraxsanay in soo dhaweyntan lay sameeyo. Shucuurteedana ma soo koobi karo.
Halkeed ka timaadeen ee ujeedka safarkiina soo dhaweynta u daaran yahay?
Ujeedda soo dhaweynteedu, bixitaankayga marka hore aan u baxnay, aan u gurmanay, waxay ahaayeen walaalaha Beledweyn, taasoo ay noo keentay. Aan oran karo afar qodob baan kusoo koobi karaa waxyaabaha naga kiciyey ee Burco naga kiciyey intaan baabuurka usii raacnay ilaa intaa. Afar qodob baan kusoo koobi karaa: kow, walaaltinimo; laba, soomaalinimo; saddex, jaarnimo; afar, bini'aadantinimo ayaa na kiciyey dadkii daadadku qaateen in aanu u tagno oo u gurmano oo aanu garab siino. Sidoo kale waxaa halkaa noogu jiray, annaga haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Togdheer, Soomaalidu waxay degtaa baa layidhi 40 gobol marka laysu geeyo dhammaan ummadda Soomaalida, laakiin iyo Jabuuti laysku daro, 40-kaa gobol may jirin gobol dhalinyaro oo si fooran, marka laga tago ururada iyo dadka kale, may jirin dhalinyaro si foorana u tagta oo intay wax ururiso 7 cashoo keliya lacag ama qaadhaan lagu qiyaasi karo $57,000 7 cashoo keliya dhalinyaro intay gurto ay walaalahoodu geyso.
Maxaad kala kulanteen Beledweyne?
Beledweyn waxyaaba fara badan baan kala kulanay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta Beledweyn waxaa jooga dad ehelu sharafa, si wanaagsan oo qiimo badan baa naloo soo dhaweeyey. Markii hore sawirkaanu ka haysanay, sawirkaanu ka haysanaa waa sawir qiimo badan. Markaa dad qiimo badan baan la kulanay, si sharafna waa naloo soo dhaweeyey, si sharafna waxayagii waa naloogu
Waqtiga oo hayaa awgeed, haddii aan su-aasha ugu dambeysa ku weydiiyo, waxaad la kulantay ra'iisul wasaare ku-xigeenka ummadda Soomaaliyeed Mahdi Maxamed Guuleed. Maxaad ka wada hadasheen Mahdi?
Aad iyo aad baad mahadsantay walaal. Marka u horeysa horta anagu waxaan u tagnay Soomaaliya, ciddaan wax u geenaysnay Soomaaliya ahayd. Waxaa jirtay marka dadku ay wax geenayaan wafdidu waa la soo dhaweynayay. Maadaama aanu markii hore sii marnay, aanu sii marnay dhulka, markii dambe khasab waxaan noqonay inaanu ka soo dhoofno Beledweyn oo aanu nimaadno magaalada leeyahay Muqdisho. Magaalada Muqdisho markaanu nimi, dad fara badan oo ehelu sharaf oo salaadiin lahoo, ganacsato lahoo, maxay tahay, siyaasiyiin labaa nagu soo dhaweeyey. Nastaana lagu yiri. Markaanu nasanay, khasab dhalinyaro fara badan waxa ay yidhaahdeen: "Waxaanu idin geynaynaa, idinku dalxiisinaynaa ra'iisul wasaaraha waxaa idin doonaya, maxay tahay, xukuumadda sare." Marka waxaanu ka kulannaan ku wada hadalay soo dhaweynun bay ahayd iyo mahadnaq, waa ku mahadsantihiin walaalihiina u tagteen.
Ujeedo kale kamidaan wada hadal baa la odhan karaa mise waxyaabo gaar ah ay safarkiina daaran yihiin, waxbaa ku hoos naban, maadaama Somaliland iyo Soomaaliya difference-ga u dhexeeyaan eegno?
Niyo walaal, taasu waxaan odhan karnaa anagu Soomaaliya waa Soomaaliya, Somalilandna waa Somaliland. Waxaanu ka wada hadli karnaa, anagu siyaasiyiin ma nihin, dhalinyaro baanu nahay tabarucaad ka shaqeeya, dhalinyaro baanu dadka caawiya. Waxaanu ka wada hadli karnaa wax arrimaha bulshada iyo caawimada dadka sida loogu fududayn lahaa.